Waa tahay daawadayaal, habeennimadkii xalay ahayd magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ku geeriyooday ustaadkii weynaa Cabdinaasir Macalin Caydiid. Hadda barbarkayga waxaa fadhiya Abwaan Yuusuf Cabdille Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka. Abwaan, ugu horeyn bal taariikh kooban oo aad ka taqaanay marxuunka nala wadaag.
Bismi illaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida waa xaq, waana fariin innaga inagu socota geeri kastoo timaadaa. Ilaahay ha u naxariisto Cabdinaasir Macalin Caydiid, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Cabdinaasir aqoon baanu isu lahayn, laakiin xidhiidh shaqo maanaan yeelan oo qaybtaa ku jira fanka anigu umaan badnayn, laakiin dee waranwaryadiisa waan hayey. Cabdinaasir kolleyba waxaan odhan karaa Somaliland maanta qof dhinaca tumista uga weyne inaanu jirin sida aan ku rajo weynahay, khaasatan qaybtaa kabanka. Cabdinaasir oday buu iminka dhinaca ka ahaa, ninka ugu magaca weyn ama ugu da'da weyne ayuu ahaa. Muddo dheer buu hawshaa Cabdinaasir ku soo jiray, nin lagu jecel yahay ayuu ahaa oo qolyaha fanku ay ku jecel yihiin oo magac ku leh, walow aan odhan karo wuu ku raagay oo wuu isku ilaawey. Maantay tiisii noqotay, Ilaahay ha u naxariisto. Dee wax kale oo maanta laga taariikheeyo mar hadday geeri tahay way iska yar tahay, waa un tacsi. Waxaa see su-aasha isweydiinta leh ay tahay, waxa qofku markuu wax u baahan yahayna aynaan u dareemin, markuu dhintana dadku had iyo jeer ama dowlad ha noqoto ama shacabba ha noqoto laysu abaabulo ee aaskiisa iyo guddi qaran iyo waxan iyo waxan, taasaa aada u cajiiba. Soomaalida horey uga maahmaahdo, waxaa la yidhi qof 10 shilin u dhintay ayaa 10,000 lagu khasaareeya. Berigii dee 10-ka shilin dee lacagta ahayd, tiibaa weli jirta. Ereygaasaan baraarujin lahaa. Waxaan odhan lahaa guddi qaran iyo aas qaran iyo waxa ka muhiimsan iminkaba rag badan oo kale oo abwaane ah oo fanaaniin ah oo caana ayaa xanuunsanaya oo nool. Marka waxaan odhan lahaa war intaa geerida lagu yaacyaacayo, ila qofkii dhimayba oo imika isaga waxba inoogama baahna, kuwa nool waxa la taro oo xilliga ay wax u baahan yihin waxa la taro, oo dadka ummadda tacabka soo geliyey ee danahoodii uga tegey ee 50-ka sano 60-ka sano soo shaqaynayey ha la qiimeeyo oo ha la qiimeeyo. Adduunyadu qofka magaca le way qiimaysaa. Xaaji Aadan baa wuxuu yihi dadka kale ninkiisii waxtara waa tixgeliya, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataan. Wax badanoo aqoon lagu tuhmay buu tuuray shilinkii. Ilahay ha u naxariista Xaaji Aadan. Marka Cabdinaasir mar labaad iyo mar saddexaadba waa u tacsiyadaynayaa. Dee taariikhdiisu xilli sugan oo uu soo bilaabay fanka ma hubo, laakiin waxaan hubaa inuu ragga ugu wakhtiga dheer le iminka weliba Somaliland uu yahay, haddaanu kowba ka ahayn. Waayo de anigu siddeetanaadkii baan garanaya uu tumayey dee, isagoo anigoo yar dee raggii wax tumayey buu ahaa. Heesihii uu tumay baan dee xataa oo weli sidii u duuban dee. Marka Ilaahay ha u dambi dhaafo wixii khaladaadee ka dhacay, Ilaahay ha uga dambi dhaafo, naxariista janno ha geeyo Cabdinaasir. Intaasaan ka odhanayaa. Waxaa kale oo isagana aan ku xidhiidhinaya oo isaguna nin culusa oo habeen hore mise shalay dhintay, Maxamuud Aadan Dheri, Burco ku dhintay. Odayaasha waaweyne Burco ahaa, guddidii gobolka Burco guddoomiyahoodii buu ahaa. Waa guddida jaamacadda dhistay Burco, waa guddida laamigan weyn wadayee Burco iyo Oodweyne isku xidha, waa guddida Burco mashaariicda badan, biriijyadii Burco waa guddida wadayee dhistay, waa guddida magaaladaba. Isaga iyo Maxamed Xuseen iyo guddi badan bay ahaayeen, guddoomiyahoodii buu ahaa. Maxamuud wuxuu ahaa raggii dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey, nin weynoo magacle buu ahaa oo la yaqaan. Ilaahay isagana ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiya Maxamuud Aadan Dherina. Labadaa nina culculus baa inaga baxay, labadaba Ilaahay ha u naxariisto.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.